Waa tahay daawadayaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa warbixin aan dhowaan sameeyey oo halkan aan soo geliyey, islamarkaana kaga hadlayey xuduudka deegaanka Soomaalida uu la wadaaga dhanka Oromada iyo weliba duulaanka Oromada ay ku soo tahay shacabka Soomaaliyeed. Haddaba waxaa luuqa laigu soo diray codad aad u tiro badan iyo nambare aad ii soo wacay oo weliba dhanka Facebook iga soo raacay, kuwaas oo iyaga si weyn ugu andacoonaya in Mooyaale ay leeyihiin, islamarkaana xataa Jigjiga ay duulaan kusoo yihiin. Waxaan idinla wadaagi doonaa codadka qaarkood oo markaasi halkan aan idinku soo gudbin doono, sida ay iskula haysiinayso Oromada deegaanka Soomaalida, sida Oromada iyo Canfartu ay isku walaalaysanayaan, sida loogu midaysan yahay Soomaalida in meesha laga saaro. Mararka qaar ee gabadhani codkiisoo duubaysa ee Oromada waxay sheegaysaa in Goday ay ugu sokeeyaan. Sidoo kale mararka qaar waxay sheegaysaa in Jubbaland ay xuduudka Oromada iyo Soomaalidu ay wadaagaan ay tahay. Haddaba ayaan idinka hor dhicin, bal codka gabadhani ay sida gaarka igu soo dirtay ayaan idin fasaxayaa.
Waxaa mamarsiya beenta iga qaadataan ma jiraan, okay? Dowladda markii dhaataa ma ishoonaysi miya? Hataa 30 sano ka hor Jijigaa ma aragtay magaalada soo dhisatay, gobolka Jaarso ma aragtay, shib waa ka dhaanay. Haddana ma aragtay Mooyaale ma iska qabsanaysaa? Hawiye meesha huduud kuma qabno, huduudkeena waa Jubbaland weeyaan, okay? Maqdisho idinku shuqul ma lihin. Rihada Ziyaabari ma aragtay, ilay Hararki ilay Hawaashkeena iska Gele Borana madaxweyne hukuume ma aragtay, ilay Hawaash ilay Nagele Borana markii keentaan ma aragtay, waa sax. Idinkun shalay ma aragtay wadanka imaade, huduud ma lihin, nidaam ma lihin, ma isfahamtaan, dad ma fahamtaan, iktiraam ma lihin, way isleeyinaya. Dadka waa la dhibtaa, aniyo afarta waa na dhibaysin, Ormadii afarta waa la dhibtaa, idinku way isdhibtaa. Walaalo, haddii ka leheweysaan waa is arki doonaa. Hata Jijiga waa ishanaynaa, waa arki doontaan indhaha idinka ka arko. Anu qof ma naqaano ke magaalada dagaalkii Soomaali mar Soomaali ma kaliga gaaliyo ariyo loo wadataa. Maalintii hore qof kasta iyo ani afarta iyo Soomaali maaragtay qofka gaal wadato weeyaan, okay? Dhulkan ha iskale dhulka dagaalka godolka soo war gobolka City kii la dhaho maanta maaragtay Oromadii afartaa iskale. War beenta biki anaa aqaana, tuugnimadii iska dhaaf. Anu wadanka maxaa la dhahaa meesha Daaroodka maaragtay ogaadeentii dadka luqaha dheerdheer iyo tuug dhegeyso dee. Anigu ogaadeen huduud kuma qabno, ani afarta iyo Oromo iyo Iisa oo isfahmayna, laakiin idinku tuugnimadii wadankii iska aruursanaysin ma jiraan. Dhexdeena ka baxa, tuug baatiin, tuug tuug dhale. Gadabuursiyo iska oynaya, Akijo iska oynaya, Jaarso iska oynaysa, afarta iska oynaya. Mana anigu 80 milyan maxaa ka noqon haddii Soomaali ka dhay weyn? War dhegeysadee, ogaadeeno anu dhimasho waa gaaraynaa, waa ka haraynaa, waa dhimanaynaa, waa ka'aynaa. Cinahasan 100 sano ka hor dadka meesha isdilaan, okay? Intaasaa hata huduud Soomaali ma tihin. Maasha maxaa la dhahaa Jijiga shalay qaadataa, maalintii Tigrey imaadey Jijiga magaaladii iska dhisatay, way ognaha magaaladii ogaadeen waa Gode weeyaan. Anigu Soomaali kale huduud kuma qabno, ogaadeen huduud kuma qabno, afarta iyo anigu huduud waa leynaa, way ognaa. Dir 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 dur anina kula dhashtay dinka ma Daarood maa kula dhashtay, Kamaal Kuushaana dhalay. Anigo afarta iyo Dir dadka la dhaho Kamaal Kuushaana dhalay, Iisa iyo Hawiya, Oromo, afarta Kamaal Kuushaa la dhalay. Idinku iyaa idin keeni meeshan madaarota Jabal Tararabka shalay imaade uumaan, okay? Idinku shalay imaade, haddana wadaniga waan qasi rabtin miya? Soomaali way qastee, ha ani mana qasi rabtaa? Mana qasi kartaan. Gumaysi Ziyaabare hawiyada Ilaahay waa ka dejiye ma aragtay, hawiyadii ma aragtay Ziyaabare madaxa saare ma aragtay, Ilaahay waa ka dejiye. Waa idin dejinaynaa, waa meesha idinku ka imaade waa idin elinaynaa. Anu huduudkeena ilaa Muqdisho weeyaan, meesha kuma tihin. Tuug tuug iyo tuug dhale Mustafa Agjar iyo Balaa Agjar.
Waayahay, sidaad wada arkaysaan gabadhani waa gabadh Oromo ahaa, si gaar ahaa ayay codkani luuqa iigu soo dhigtay. Waxa ay sheegaysaa in Oromada iyo Canfarta ay yihiin dad walaalo ah oo wax dhib ah aysan ka dhaxayn. Waxaa kaloo ay sheegtay in Soomaalida idinka aad dhibtaan, Canfartii aad dhibteen, sidoo kale Oromadii oo iyagaha aad dhibaysaan. Waa sida iyadu hadalkeeda ay ku sheegaysee. Haddaba meeshani waxaa ka muuqata istiraatiijiyadda fog ee Oromadu ay ka leedahay dhulkani deegaanka Soomaalida. Jigjiga goor hore ayaa istiraatiijiyaddeeda ay sii dejisay, islamarkaana ay isla haysiisayba. Oromada sida caadiga ah waxay aaminsan yihiin in Goday ay tahay caasimadda deegaanka Soomaalida ama Soomaalidu ay leedahay, oo.
Oo xataa Jigjigadani ay muran gelinayaan. Dadka Soomaalida ahaa ee deegaankani ku nool waxay u muuqdaan inay yihiin dad hurda oo aan ka warhaynin waxyaabaha iyo dhaqdhaqaaqyada xuduudada ka socda ee markaasi ay Oromadu samaynayaan. Oromadu qorshe halis ah ayay Soomaalida u degtay, mana aha mid la dhayalsan karo haddii marba Mooyaale oo dhowaan loo ansixiyey inay tahay ismaamul magaalo, markii horena ahayd xarunta gobolka Daawo, in hadda ay ku tilmaamayaan inay tahay khad cas oo markaasi lama taabtaan ah. Waa arrin kale oo ku tusinaysa in Oromadu markii horeba ay hallu ku taagneyd. Haddaba daawadayaal, waxaan indhaha laga dadan karin oo marnaba aan la iska indhatiri karin in Oromadu ay duulaan ee ka dhana shacabka Soomaaliyeed ay soo qaadayaan haddii laga feejignaan waayo, islamarkaana la iska ilaalin waayo xuduudada iyo dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan. Waxaa hubaal aha in ay jiri doonto khasaaro badan oo ay geysanayaan. Muuqaalkani hore waxaynu kusoo gudbinay gabadhani ay kasoo falcelisay in deegaanka Soomaalida ee dhanka xuduudka uu kala wadaago Oromada dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan, islamarkaana ay bilaabeen dhaqdhaqaaqan kadib markii la ansixiyey ama ismaamul magaalo loo aqoonsaday degmada Mooyaale ee gobolkaasi Daawo. Dhanka Jinacsani dhowaan waxaa imaaday taliyaha sirdoonka ee deegaankaasi Oromada. Lama garanayo sababtu u imaaday, isaga iyo ciidamo badan ayaa halkaasi imaaday, iyada oo sidoo kale ay kusoo siqayaan dhanka ee degmada Biyada ee gobolka Faafan oo iyadana dhowaan degmo loo aqoonsaday. Haddaba maamulka deegaanka Soomaalida waa kuwa markaasi ee aad moodo in ayna arrimahan iyo dhaqdhaqaaqyadan Oromada rabitaankooda ee dhulkan inay qabsadaan ahaa aan la soconin ama markaasi ee gebi ahaanba aan war ka hayn. Laakiin shacabka xuduudada ku sugan waxaa looga digayaa in ay ka digtoonaadaan tallaabo kasta iyo dhaqdhaqaaq kasta oo Oromadana ay wado. Waxaa la ogyahay in deegaanka Soomaalida xuduudada uu la wadaaga dhanka Oromada baylah badan ay ka jirto. Xataa gabadhani sida hadalka ay ku sheegayso, codkan ay soo duubayso, waxa ay sheegaysaa in deegaanka Soomaalida xuduudada dhanka uu kala wadaaga in ay dagaal ku soo qaadi doonaan haddii tallaabooyinka ay qaadayaan Soomaalidu markaasi wax ka bedel degdega lagu sameyn. Waxaa kaloo sheegtay in xataa Abiy Axmed ay meesha ka tuuri doonaan, isagana markaasi ay eedana dusha ka saarayaan in Soomaalidu ay sidan awood u yeelato oo isaga dhabar ku wato. Waa sida codkeeda aan ka dhadhansan karnay. Haddaba iyada oo keli ah ma aho, waxaa jira dad badan oo aana aad u fahmaynin oo luuqa codad tirabeela iyo fariimo markaasi iigu soo diraya ku saabsan arrintan xuduudada ee markani aan ka hadlay. Soomaalidu ma baraarugsano, waxaad moodaa inaysan xataa dhegba u taagnayn oo ay aad u dhoohan yihiin, islamarkaana ay yihiin kuwo wax walba laga samaysan karo. Laakiin dadkani Oromada ahaa waa dad meelo dheerdheer ka fikiraya. Waxa ay leeyihiin waqtigii Siyaad Barre ayaa dhulkani uu gacanta idii geliyey, ee dhulkani dhul Soomaali mehe, waa dhul Oromo oo waxa xuduud inoo ah Jubbaland. Iyagoo si gaar ah aad moodid inay ka midaysan yihiin yar iyo weyn, shacab iyo markaasi mas-uulba Oromadu, in dhulkani uu yahay dhul markaasi Oromo ay leedahay. Haddaba arrintani waxaa la qaba qaar ka mid ah madax heer federaal ah, kuwaas oo ku taageeraya maamulka Oromada iyo duulaanka ay ku soo wadaan deegaanka Soomaalida. Intan ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal daawashada muuqaalkan. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, like noo saar, siina share gare oo la wadaag saaxiibada, qaybta faallada fikirkiina noogu reeba. Aad ayaa u mahadsantihiin. Taniyo muuqaalka xigidna ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.